Xidhnow Badda Cas 24 TV.
18-ka bisha oo ku beegan Salaasada soo socota waxaa la filayaa in fadhi wada jira oo ay yeeshaan golayaasha guurtida iyo wakiilada ee Somaliland uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu kaga jeedin doono khudbadda sanadlaha ee sanadkii tegay ee 2019-ka. Waxaa sidaasi sheegay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, waxaanay sheegeen inay soo gaadhay warqad lagu ogeysiinayo in fadhigaasi iyo khudbadda madaxweynuhuba ay qabsoomayaan maalinta Salaasada, waxaana hadalladoodii ay u dhignaayeen.
Madaxweynuhu muxuu hadli waayey? Dad bayran weydinka naga dayn waayey. Khudbaddii madaxweynaha ee sanawigabaa Salaasada ha sugi waayina, gudo iyo dibadba, aada iyo ee labada gole iyo halka kan ha sugi waayina. Aynu taa dhegaysanno, taasaynu ku xukunnaa, waa Salaasada.
Bilaabanto dooda ajendaha kalfadhiga 42aad ee golaha wakiilada. Intaynaan dooda gudagelin, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago fariin ka timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu nagu wargelinayo in fadhigii labada gole ee uu khudbad sanadeedkiisii dastuuriga ka jeedinayay ay muddaysan tahay maalinta Salaasada beri maahisaha dambe. Xogeyntan waxaan farayaa xildhibaanada wixii aan halkan fadhiyin in message loo qoro. Waxaan bilaabanaynaa doodeennii. Waxaan doonayaa xogeyntu inay qorto ciddii doodaysa, ajendaha ka doodaysa, si hufanna looga doodo.
Haddaba maxaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu waaweyn oo laga filayaa inuu ka hadlo, islamarkaasina ay shacabka Somaliland ku dhaqani u dheg taagayaan? Waxaa ka mid ah waxyaabaha la filayo, bulshaduna si weyn u wada sugayso, kulankii dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ka qabsoomay waddanka Itoobiya, oo xukuumaddu aanay wax faahfaahina oo rasmiya aanay ka soo saarin. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu madaxweynaha Somaliland uu taabto ama uu ka hadlo in ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay madaxweynaha Somaliland u sheegeen inay ka soo degayaan Hargeysa, imanayaana Somaliland, oo iyadana xukuumaddu ilaa iyo haatan wax hadala ka soo saarin. Qodobada kale ee muddada taagnaa islamarkaana bulshada Somaliland sida weyn ugu dheg taagayso waxaa ka mid ah maaraynta komishanka cusub ee doorashooyinka Somaliland oo uu khilaaf muddo ka taagnaa, islamarkaana haatan ay ka maqan yihiin xubnihii u matalayay xisbiyada mucaaridka ee Somaliland. Waana qodobo ay bulshada Somaliland si weyn u danaynayso, balse ilaa iyo haatan lama hubo inuu ka hadli doono madaxweynuhu iyo in kale. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.